Aad u qurux badan inaan la kulmo, su'aalo aad u fara badan inaan ku weydiino waa jeclaan lahaa.
Waa gartay, shuu haysa bistiri walaal macaan.
Teeda kale aad u faraxsan tahay.
Warniyo naga tag.
Kaale waa kula hadlayaa, bixine.
Shuu.
Aad u faraxsan tahay.
Oo haddaa faraxsanahayne.
Su'aalaha rabo inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma garanay, wiil dibadda ka imaada ahay, wax yaraa Nairobi joogaa.
Okay, maxaa iga galay marka?
Marka su'aalaha rabo inaan ku weydiiyo, haddaa iiga jawaabaysid, hadday macquul noqonayso. Dibaddaa ka imaada, intan waxaa u imaaday keliya nin xag ka shaqaysta ah. Inta waxaa u imaada bas ista waaye, waa isbaranayna soo maadii barashaa diyaar waaye. Xanaan, ii waran xaaladdaada?
Tamaam.
Soo ma fiicin?
Maasha Allah. Dhankaa ka waran?
Maasha Allah, anna Moha Zina la yidhahaa.
Maasha Allah.
Inaad hore ii arkinaa rajeynaa.
Weligii kuma arkin.
Okay, bel waa markaas.
Weli haddaan ku arkaayo anoo inta maraya dii qabatid.
Bel waa farxadda waa markaas. Dadka qaar markaa qabto waa ku aqaana inay dhaanaa ka baqaa. So waxaa rabaa Macaan ma ihi.
Maatee marka? Ka socohe marka.
Macaan ma ihi. So waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma garanay, wax baa raadinaya, haddaa iiga jawaabtidna aadaa ugu farxi lahaa. Soo dhaweyn, wax ku weydiiyaa rabaa.
Wax weydiin oo meelahan aha?
May, inay caawisaa rabaa. So su'aal mid weydii karaa?
Nabadii.
Haddaa idin dhaho ka waran, gabaraa raadinaya. So guur diyaar haddaa u ahay, aan ku dhawaa isguursanaynaa. Jacayl fara badan oo waqti qaadanayna ma rabi. Diyaar muu tahay?
Haa, diyaar waa. Waxa u jooga soo guur maaha.
Guuraa u joogtaa. Ma yacni safaraa ka imaada, wax igu caawin karto, meelaha seexdo ama lacag haddaa isiin karto wax lee.
Caawinaad see saaxiib oo lacaga?
Haa.
Lacag ma taliyo, waa ku caawilaa saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Si fiican inaa ugu jeedaanaa rajeynaya dhammaantiina. Waa Moha Zina idla hadlaayo. Fadlan muuqaalka haddaa YouTube naga daawanayso, subscribe saar si aan u gaarno 50,000 subscribe. Haddaa TikTok naga daawanaysona, 10K followers inaan gaarnaa rabnaa. Dadka caadada iskaga soo marayaan. So waxaa rabaa prank kale inaan sameeyo, public prank. Prankiga idinma sharaxaayo, idinkama hordhacaayo, keliya daabo. So waxyar haddaa idinkaga taataabtana waxaa ka mid ah, waxaan iska dhigayaa nin dibadda ka imaaday, qof dibadda ka imaada iska dhigaya oo waxaan leeyahay dibaddaa ka imaada. Soo gabaraa rabaa inaan guursado. Yacni guursashada sideeda waa socotaa ujeedino. Gabaraa rabaa inaan guursado, inaan la tagaa rabaa, dibaddaa kula noqdo. So inaan cid kaga tagaa rabaa, fikradoodaa rabaa inaan fiiriyo gabdhaha. Okay, gabadha ugu horeysaana ka bilaabi doonaa, balse muuqaalka iloow inaan la garaso kana mid noqoto asxaabteena Moha Zina. Aadaan umahadsan tahay, thanks. Soo gabaraa rabnaa inaan qabanno, gabadhaan soo socotaa ku dayana in faham. Abbaysata.
Fiican walaal.
Xaaladdaada?
Fiican Haa.
Ma kula hadli karaa? Ii waran horta.
Waa labanahe.
Magacaha?
Ayaan Rosa la yidhaahdaa.
Ayaan Roos.
Haa.
Oo aad u qurux badanta, caawa nasiib waa leeyahay misdhihi karaa?
Micnahaaga?
Soo gabar qurux badanaa la kulmaya.
Waraa ii keentay.
Yaa dadka indhaha dhan aday ku hayaan mise anaa u malaynaya?
Waraa ii keentay bay caawe. Maxaa rabta dantaada ka hadlaan macaan?
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Gabar aad u qurux badan inaan la kulmo, su'aalo aad u fara badan inaan ku weydiino waa jeclaan lahaa.
Waa gartay, shuu haysa bistiri walaal macaan.
Teeda kale aad u faraxsan tahay.
Warniyo naga tag.
Kaale waa kula hadlayaa, bixine.
Shuu.
Aad u faraxsan tahay.
Oo haddaa faraxsanahayne.
Su'aalaha rabo inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma garanay, wiil dibadda ka imaada ahay, wax yaraa Nairobi joogaa.
Okay, maxaa iga galay marka?
Marka su'aalaha rabo inaan ku weydiiyo, haddaa iiga jawaabaysid, hadday macquul noqonayso. Dibaddaa ka imaada, intan waxaa u imaaday keliya nin xag ka shaqaysta ah. Inta waxaa u imaada bas gabar inaan halkan ka guursado, gabar inaan halkan ka guursado.
Saacada kugu socoto, warka bulsiya.
Ii dulqaa inta yar ay igu socoto. Gabar inaan inta ka guursado aan ka xeesto.
Haa, maxaa iga galay marka?
Abaayo, su'aasheeda iga dhegeyso horta, kadib jawaabta haddaa rabto igu adkay iska baxay.
Hadal.
Gabaraa raba inaan iska guursado. Markaa guursado kadib aan rabaa inaan iska tago oo aan u soo shaqaysto. Inkastoo halkaas aan ka shaqaysanayo, shaqana ay igu socotay. Gaariyaasha xataa aaday kuu soo fiirinaa, nasiib waa leeyahay misdhihi karaa?
Shuu waa kaa batay dira walaal, dantaa ka
Shuma. So waxaa raba gabar inaan iska guursado, aan kaxeysto, markaa xagga tago soo shaqaysto kadib. Laakiin intaa ku guursado, inta inaan maan ku dhaldhalno, hal iyo laba markaa ka dhalo kadib aan ka tago.
Dhaqan xumaas maxay tahay marka?
Dhaqan xumo maaha, wadanta qofka uu leeyahay la fiiriyaa.
Hay, marka hal iyo laba ka dhisitaa tagtid.
Waxa aan ka tago.
Aroos muu dhigaya?
Aroos waa u dhigaa, qasab waa maxaa.
Haa.
So adaan ku arkay.
Indha indha. Haa.
Adaan ku arkay.
Haa.
So su'aashaasna saasaan ku weydiiyey.
Okay, ani
Inkastoo gabdhaha Nairobi jooga ay aad u qurux badan yihiin.
Walaa waa dhaqan xun tahay.
Yaa kuwa ugu quruxda badan ku jirtaa ma la isdhihi karaa?
Aad u dhaqan xun tahay.
Kuwa Nairobi ugu quruxda badan ku jirtaa.
Su-aasha su'aal qaldan waa.
Haddii iiga jawaab bidii walaale. Su-aasha inaa iga jawaabto caadi aa isku adkeynaysaa.
Adu waa qaldan tahay, su-aashaadu way qaldan tahay, wax walbana way qaldan yihiin.
Hay. wax ii sax marka.
Ha, wax saxan ilimo.
Soo su-aasha ku weydiiyey iiga jawaab. Haddaa ogashahay waa ogole.
Anima.
Dhalayaan ku leeyahay.
Okay.
Soo waxaa rabaa inaa iga aqbasho, inaan fiiriyo. Haddaa iga diidana waa iska bixi kartaa.
Bixi karaa?
May, ma bixi karta ee su-aasha iga jawaab horta. Ani guuraa diyaar u ahan ku leeyahay.
Ani muu yihi guur diyaar.
Hay.
Teeda kaleeto inta kimaa dhahday?
Ani dibaddaan ka imaada, American ka imaada.
Anoo heli karaa.
From America.
Anoo heli karaa nin habeen walba iga rab jiifo. Maxaa nin xuno hal cunug iga dhalay?
Haddii intaa kula joogaaba, haddaa rabo shaqada intaa usoo bedelnaa. Shaqada intaa usoo bedelnaa.
Aadaa u dhaqan xunta walaal macaa ilima wax serious ah.
Hay,
Teeda kaleeto nin dibadda ka imaada Nairobi waxay ugu soo ordaan ku sheego.
Maxay ugu soo horto? Gabdho aad u qurux badan Nairobi joogaan.
No, sas maahan. Oo keliya waxaa waaye waqtiga ku qaataan, markay dee waqtigooda dhammaado dib u noqdaan.
Soos inkastoo aan ognahay ragga dibadda jooga markay gabdhaha u imaadaan, midaa ku fahansiiyo.
Oo ka tagto Allah kuu sahlo.
Midaa ku fahansiiyo.
Haye.
Ragga dibadda jooga markay gabdhaha inta ugu imaadaan, ma garanay, wax bay ka dhalaan qaarkood. Markay halkaas tagaan ilmaha way ku dayacaan.
Anaga warshad ilmaha soo saarta noo moodaa.
Ani saas miyi Saas miyi. Ani waa raadinayaa, hadduu Ilaahay ii suurtageliyna waa kaasaa.
Badhaliisatiil uu dhahay isbitaal isgeeye, waa dhaqan xun tahay.
Ma ihiye kaalade, su-aasha iga jawaab. Caadi horta isdeji.
Way fiirinayaan.
Caadi isdeji horta.
Okay.
Quruxdaada dadka dhan kugu fiirinaya. Quruxda an nasiib ma u yeelanaa? Nasiib ma u yeelanaa?
Anahe armatikaara yeeshe.
Horta weligaa ma aragtay qof noocaasa? Marka isjilci walaale. Gabadh noocaasa rabo, adina aada u qurux badan tahay. Soo diyaar ma u tahay ilmo qurux badan inaan kaa dhalo? Waddana waa taaganahay. Haddaa igu ogolaatay lambarkaagaa qorna, waa is soo qabanayna, waa isla hadlaynaa. Hadda intay i qabatay wallahi idin kama yeelo. Kuwa ma qabtaa? Gabadhaana qabana quruxa kaal kaaloo kula hadlaya kaal ewransata xaaladda soo fiican? Alxamdulilah. Gabar qurux badanna waa u egtahay. Magacaa?
Maxaa magaciina kuu sheegay? Mustamiya.
Masti waaye. Waa isbaranaa soo maadii barasho diyaar waaye. Xanaan, ii waran xaaladda?
Tamaam.
Soo fiican?
Maasha Allah. Dhankaa ka waran?
Maasha Allah. Anna Moha Zina la yidhahaa.
Maasha Allah.
Inaad hore ii arkinaa rajeynaa.
Weligii kuma arkin.
Okay, bel waa markaas.
Weli haddaan ku arkaayo anoo inta maraya dii qabatid.
Bel waa farxadda waa markaas. Dadka qaar markaa qabto waa ku aqaana inay dhaanaan ka baqaa. So waxaa rabaa Macaan ma ihi.
Maatee marka? Ka socohe marka.
Macaan ma ihi. So waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma garani, wax baa raadinaya. Haddaa iiga jawaabtidna aadaa ugu farxi lahaa.
Maasha
Haddaa ii diididna waa murugoon lahaa.
Diyaar.
So dibaddaa ka imaaday si ahaanteeda ya from America aa ka imaaday, US aa ka imaaday, intaa imaaday, Nairobi aa imaaday. Nairobi reasonka u imaado waxaa waaye gabar inaan inta ka guursado, hal iyo laba cunug aa ka dhalo, ma fahantay? So ani aan ka taga inta oo dibadda aan ku laabto. Markaa dibadda ku laabto kadib gabadhaas aan kaxaysto.
Inta waxaa u maadii inaad gabar guursatid.
Gabar guursado, nolosheeda aan u kala kiciyo inta, yacni magaalka meel walba aan geeyo dalxiis. Marka waxaan rabaa inaa iga ogolaato inaan ku guursado.
Gabadhaa dhootay ilmaha iyada ilmaheed muwadi mas waa kaa tagay?
Khasab waaye iyada.
Baasboor ma wadataa?
Baasboor waa wataa. Maxaa dibadda ka imaadaa ku leeyahay.
Dibadda ani waa ka imaan karaa baasboor laan.
Baasbooraan si dibadda loogu imaan karaa?
Ka imaan karaa, go home aa liisoo jari karaa.
Baasboor waa wataa, sharcigu ii goosan yahay, haa.
Oo luwa.
Haa.
Diyaar ahay daa maxaa la igu qanacsanta?
In aa israacno diyaar ma u tahay aan ku guursado?
Haa.
Waa iga farxisay.
Hadhow wax kale imaan doonin oo dhihi doonta naayaan qabaa iyo excuse maya.
Naag haddaa qabo lacala ay imaadana?
Ma imaan kartaba.
Naag dhan ma imaan karto?
Ma imaan karto.
Soo naag halkaas haddaa ku qabo?
No.
Ma ku qabi karin?
Ma qabi kartid.
So anoo inta kula joogo mid kale haddaa kugu dul guursado ka waran?
Ma jiri kartaba. Anaa fudud, anaa baxaa.
Oo mid kale haddaa imaado?
Haa.
Adaa bixaysid?
Ha iga horeysa ama ha iga dambaysa.
Dumarka inta badan maxay ku diidaan gabar labaad ama xaas labaad?
Taas sirta dumarka waa lama sheege.
Haddii noo sheeg, caadi waaye. Ani ahaan ii sheeg, anaa kaa codsaday.
Anaa fudud, anaa baxaa. Shalay anaa kusoo raas, adaa isoo raasatay, maantana anaa kaa tegaya.
Gabar labaad haddaa imaado?
Ma dhici karto, ma imaan karto.
Hay, wax gabar labaad aan uga baahan lahaa ma ii dhammaystire?
Alxamdulilah, afartanaa u dhigmo. Hay, maxaa kale?
Afarta adaa u dhigmanaysid. Soo nolosha hadday adkaato, adiga kugu adkaato, isfahmi weyno lacalla haddii
Laamigaana isla saaxanaynaa.
Wax walba shiid haddaa ay xataa igu jeclaanay.
Saaxanaynaa. Hal galaasoo biyaan kala goosanaynaa, maxaa kale?
Waa ware, ma igu hubtaa taas?
100%.
Oo nolosha caadi inaan wadaago.
Saaxanaynaa ku dhayaa, gacantaadaan barkin ka dhiganaa. Haya.
Come on.
Adile naag ha igu keeni. Hana iga horreyn, hana iga dambeyn.
Soo magacaaga igu soo celi.
Xanaan, gabar wanaagsan oo qalbi wanaagsan. So like noloshan wax badan ka ogaatee. Nolosha yani wax kugu adag weli muku soo marin? Weligaa muku soo marin? Soo nolol adag muku soo marin? Soo qof noloshiisa adagta soo ugu dooran lahayd adoo nolosha in badan waxba ka fahansanin?
Make sure nolosha tana gurigiina ku jirtida tani banaanka inay kala tahay.
Ifaan nolol adag adoona soo arkin, soo qof nolol adag soo arkay aa qofka noloshiisa adag ugu dul qaadan karo.
Meesha jecelahay maanaa.
Nolol raaxalaa soo aragta, nolol adag maada soo arkay.
Ma lahan.
Aha, adi jaceylkaa tixgelinaya.
Once ninka haddaan jecelahay.
Jeceyl maxaa ka aaminsanta?
Ha guulaysto.
Ya?
Ha guulaysto.
May, ma aaminsanta jeceyl inuu jiro mise inuusan jirin?
Ha guulaysto.
Jecelkaa guulaysta.
Because jecel kale.
Hooyada aabba jeceyla kugu dhaleen oo qasab laskuguma darin.
Hooyadii balanta aabii ka qaaday ku taaganta, wuuna ka dhintay, nin kale ma guursana. Aniga saasaa rabo inaan ku taagnaado.
Okay, abbaa u dhintay.
Anina haddaan dhinto inaad guursana, anina aad iga dhimatay aan guursanin.
Allah Okay, lacala dhimasho way iman kartaa. Dhimasho waxaa irsaaq iyo dhimasho labadaba xagga Alle gacantooda ku jira moo. So irsaaqda iyo geerida labadaba kama fikirayno, ma fahanta? Labadaba isku yani iskuma murjinaysid. So lambarkaaga ii qoraysaa, yani waana kula soo hadlaa, WhatsAppka kaala soo hadlaa. Lambarkayga qoro. Mobile ma wataa?
Mooti jaajaraan soo tugsada le.
So anaa kaa qoraya, taas anaa ka fudud.
Jaajar le soo tugsadaa wataa.
Lambarkaaga anaa qoranayo.
Oo adaa dad miya Maraykanka maa ka imaa ka imaa ama ka imaani faqiir ahaa wataa waa kugu qaadanaa once maxaa waaye inaad doorana le.
Lambarkaaga Qor lambarkaaga, waa kula soo hadlaa, waa sheekaysanina, waa isfahmina. Ciyaara jira umaleynaa caawa. Okay, waxaa ku save garaynaa Xanaan, Xanaan qurux naxariis badan ya.
Xanaan Xubi.
Xanaan Xubbi. Oh my God, Xanaan, aada u mahadsan tahay. So waa iska bixi kartaa. Thank you. Soo kusoo qabanaa. So gabadhaan aan hadlaa, gabar qurux quruxay, waa ku salaamay. Kaal seta xaaladaada?
Alxamdulillah.
Mungu akusaidia bro, Mungu akusaidia bro. Waa kuu gadan. Haye. Haye, halka abaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Seta?
Fiican, laakiin laguma wada.
Ya?
Fiican.
Jawiga soo ma degno?
Alxamdulillah.
Magacaaga ma ii sheegi kartaa?
Waa Foos.
Foosaa lagu dhahaa. Foosay, gabar aad u degan oo qurux badanaa u egtaa.
Thank you.
Soo maaha? Wax ma ku weydiin karaa haddaa adoo dhib u arkayn? Ya?
Ah.
Okay, so Nairobi waa ku cusbay ku dheh. Ya, dibaddaa ka imaaday, from America aa ka imaaday. So Nairobi waxaa u imaaday, reasonka ugu weyn Nairobi u imaaday waxay tahay, ya, inaan inta gabar ka arooso, gabadha inta waxa kaga dhalo, so intaa ku guursado, aa ka tago.
Maxaa iska dhaleynaya?
Ya?
Iska dhalay.
Haddii inaa inta yani guursada u imaadaba, xagga waxaa uga soo taga haa gabdhaha Nairobi, America ka imaada, gabdhaha Nairobi joogna aad u qurux badan yihiin.
Lacagaa leedahay?
Lacagaa leeyahay haa, xaggaan ka soo shaqeyso.
Kuu fadhisaa.
Aad iyo aad.
Hay.
Waa kaasaa. Soo lacagta ma igu jeclaan lahayd mase waxaa kaa dalbada ani ii oofin lahayd?
Abuya, lacag diidaa.
Lacag ma diiday soo maa? Lacag waa kuu hayaa, noloshaadana waa tabari karaa haddaa isguursano. Soo waa kaasaa. Ma ogolaan lahayd?
Ma kasoo fikiri karaa.
Haddii fikritaan ba hadday gaarto, ma arkino ya, waxay noqonaysaa diidmo iyo waqti inay ugu qaadato. Anna jawaabaa liiga sugaayo, waarida iga dambeeyo. Inaa i aqbasho oo i ogolaato aa rabaa.
Sameeyna guursato.
Haa, gabar dheer oo qalanjo qurux badan, wow, ya.
Okay.
Nin miskiin waana sugayaa.
Okay.
So inaa iga aqbasho, lambar kala qorno, dib waa iskala soo hadalno, sheekeysano. Soo farxadayn ii ahaan lahayd ani ahaan haddaa iga aqbasho. Diyaar miya? Ma hubtaa? Hadda ma iga aqbashay? Soo lambarkeyga qoro, inaa isoo qabato, sheekeysanaa rabaa.
Adi ma qoran mise anaa qoran?
Soo mobilkayga hadda jeebka ku jiraa, soo call garee saa lambarkaaga ani u arko.
Iidhib tee.
Ama fiican inaad ku qoro kadib aad soo wacdo.
Ma isku meeshi waayo, ana haddaan kaa qorto iyo ada haddaa qorto, labada midba lambarka waa haysanaa, soo ma? Anaa isoo wacday, muhiimadda anay waayo, so anaa qof raadinayo. Aan lambarkaaga haddaa qorto, hadhow waxay noqonaysaa, ma garani, in yacni waxoogaa dibidhaci waxay imaadaan. So keygaa kuu qorayaa, WhatsAppkaan iskala soo hadlayna, soo maa? Aadaan umahadsantahay. Barnaamijka waxaa ii samaysay aan watay, qodobkaa watay, aa igu aqbashay, aadaan kaaga mahadcelinaa. Waxaa kugu mahadcelina ma garanayo. Ma ogashay? Thanks, aadaan umahadsantahay, waa iska bixi kartaa. Gabar waxaa ii aqbashay, I can't believe it, I can't believe it. Laakiin prank inaa ku socota uma sheegin. Gabagabada muuqaalkaa soo gaarnay, dhammaadka muuqaalkeena. Aadaa umahadsantihiin. Muuqaalka haddaan nala dhamaysateen, muuqaalka like garee oo share garee, kana mid noqo asxaabteena muwaasiin. So hal mar waxaan rabaa wiilka miskiinka haddii inta maraayay dib aa kasoo dhihi doontiin wiilka maxaa u caawin weysa. Asagaa rabaa inaa caawiyo insha Allah, cashadiisa u diro. So reer Nairobi haddaad tihiin, wiilkaas waa garanaysiin, meeshaa ku aragtiinna caawiya. Deen aadaa umahadsantihiin, muuqaalkan intaa kusoo xirinaa. Thanks.